War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa si kulul loogu cambaareeyey weerar ka dhacay magaalada lagu magacaabo Quetta oo ku taalo gobolka Balochistan ee wadanka Bakistan. Weerarkan ayaana sidoo kaleeto kooxaha argagixiso lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen, iyadoona dad fara badan ay markaasi ku geeriyoodeen. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay si kulul ay markaasi u cambaaraysay weerarkan, iyadoona sidoo kaleeto ku tilmaamtay in uu yahay mid ay aada uga xun tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay markaasi shacabka ku nool wadanka Bakistan ay la wadaagaysaa xanuunka markaasi dhimashada iyo dhaawaca markaasi loo geystay shacab isugu jira caruur iyo sidoo kale haween iyo dad kale oo aanan waxba galabsanin, kaasoo kooxa argagixiso ay markaasi ay ku weerareen magaalada lagu magacaabo Quetta oo ka tirsan gobolka Balochistan ee wadanka Bakistan. Dadka geeriyooday iyo sidoo kaleeto kuwa dhaawacmay ayaana waxay markaasi ku sugnaayeen goobo ganacsi oo ku yaala magaaladaasi, iyadoona sidoo kale kooxdan ay mar qurax qaraxyo iyo weerar toos ah ay ku qaaday, iyadoona sidoo kale dad fara badan ay ku geeriyoodeen, halka kuwo kalena markaasi ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaana sidoo kaleeto waxa ay shaacisay inay garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Bakistan, islamarkaana ay aada uga xun tahay weerarka ka dhacay magaalada lagu magacaabo Quetta oo ka tirsan gobolka Balochistan ee wadanka Bakistan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.